Xidhnaadaan oo dugsiga ay kala warhayaan macallimiinta ardayda. Waxaa jira waalid fara badan oo nala socda oo maalinle noola socda, oo haddaan maalintii aan nala soo hadal, maalinta labaad nala soo hadla, noo yimaada, naga warhaya, naga waraysta. Waalidka aad baan ugu mahad celinaya. Intayna kalena insha Allahu aynu ku dayanno oo waxa weeyaan aynu nimaadno dugsiga. Waxaa kaloo aad iyo aad iyadana u dhiirigelinaya oo aan ugu mahad celinaya ardayda dadaashay maanta ee dadaalka faraha badan ee muujisay, ee dhibcaha sare iyo kaalmaha sare soo gaadhay, ee guusha maanta insha Allahu ka gaadhay imtixaankoodii. Guusha in la gaadhaa way fududay, laakiin waxaa adag sidii loo sii xejin lahaa. Marka ardayda maanta halkan joogta waxaan leeyahay, guusha aa gaadheen waa inaad imtixaanka yara dambana insha Allahu kaalmihiina aa adeegsataan oo aad haysataan. Ardayda kalena waxaan leeyahay iyagana insha Allah waynu soo gaari doontaan, waynu dadaali doontaan idinkana insha Allahu. Waxa waa doorka dambe weeye. Marka inaynu dadaalkeennaa sii labalaabnaa iyaduna waa mid aad iyo aad aan u boorinayo. Waxaa kaloo aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa in Ilaahay naga dulqaado xumadda ardaydii, waalidkii, Sheekh Shariif, dhammaan dalka oo dhan saamaysay ee dugsiyadii gaar ahaan saamaysay, in Ilaahay subxaana wa tacaala xumadda inaga dulqaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo nabadqab iyo ardayda insha Allahu iyo waalidka wixii xanuunsanaya intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daweeyo. Waxa aynu joognaa waqti dambe, howlana waa la way leeyihiin dadku oo waalidiintu faraha badan leh, waalidiin shaqeeyaa jira. Marka insha Allahu intaasaan kelmadeedu kale kusoo koobi doonaa. Waa inaynu dadaallo oo dadaalkeeda labalaabno insha Allah ayuu baan leeyahay.